Wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya ayaa waxa uu codsaday in lasoo gargaaro wiilkan oo xanuunsanaya muddo 6 sano ah. Waxaa laga dhaqayaa keliyaha, waxaana iminka xaaladiisa caafimaad ay tahay mid kasii dareysa. Waxa uu dalbaday oo ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in ay soo caawiyaan si wax looga qabto xaaladiisa caafimaad oo muddo 6 sano ah keliyihiisa la dhaqayo. Wariyahayga Cabdulaahi Axmed Cali oo ku sugan Nairobi ayaa warbixintan eegaya.
Cabdiweli Aadan oo ah wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya, waxaa muddo 6 sano ah laga dhaqayaa keliyaha oo shaqadii gabay. Muddada 6da sana uu Cabdiweli xanuunsan yahay, waxaa asbuuc walba keliyaha laga dhaqaa laba jeer, waxaana uu inoo sheegay in waalidkiis wixii hadda ka dambeeya aysan awoodin qarashaadka ku baxa dhaqidda keliyihiisa. Dhakhaatiirta Cabdiweli waxa ay sheegeen inuu u baahan yahay in loo bedelo keliyaha, taasi oo qarash badan uu ku baxayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiweli Aadan Xad. Waxaan ku noolahay magaalada Tangaarisa. Xanuunkan aa arkaysiin, keliya xanuunka, wuxuu igu dhacay 2016-ka, ilaa hadda dhowr sano ayuu i hayaa xanuunkan. 6daas sano wixii qaraamaad fara badan ayaa iga baxay, familka ay caawinayeen iyo wixii relative-ka ah. Waqti xaadirkanayto eegada waxay igu adkaatay inaan isdaaweeyo. Qaraamaad baa iga dhamaaday. Dhakhtarka wuxuu i dhahay inaa maxaa u baahan tahay kidney transplant wax la dhaho, in qalitaan lagu sameeyo oo kelida lagu bedelo. Qaraamaadkeedana aad ayuu u badan yahay, wax shilin oo hadda aa hayo ma jirto, uma awoodo. Waxaan ka codsanayaa muslimiinta meel walba ay joogaan inay i caawiyaan oo i daaweeyaan. Intaa bisaan ka codsanaya muslimiinta.
Maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, Cabdiweli Aadan waxa uu u baahan yahay caawinaad uu ka sugayo dadka Soomaaliyeed ee awooda inay caawiyaan. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.